Saddex qodob umaa kusoo koobaya hadalkayga biidnillaah. Koowaad oo ah, Allahu mustacaan, codsi oo ah kow, sidii aad guddoomiyihii hore ee Ciise Muuse oo runtii ah nin tafa, nin badan la soo shaqaynay, aad ula shaqayseen, inaad ila shaqaysaan. Talabaad, qodobka saddexaad oo iyaduna ah inaan ballan qaado kolley degmadaasi aan quruxda badan leh ee aadka looga soo shaqeeyay nimiday in sidaasi ka wanaagsan oo cadaalad ku jirto aan uga shaqeeyo deegaanka oo midaysan biidni Illaahi tacaala, deegaanka oo midaysan hadday noqoto dhinac walba, iyagoo isku xidhan biidni Illaahi tacaala, inaynu hawsha halkaa kasii wadno. Kolley inta badan laba qaybood baan aada uga shaqayn jirnay oo ah oo kala shaqayn jirnay, ah qaybta caafimaadka iyo qaybta waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiye ka horreeye Ciisena aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan leh ee qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh ee uu ila shaqeeyey. Anna waxaan ballan qaadayaa deegaankaasi iyo degmooyinka hoos imanayaba inaan muxuu ahay si cadaalada oo milge iyo sharaf iyo karaama ku jirto aan uga shaqeeyo. Waayo umaa soo ha ka yaabee umaa soo duran inaan muxuu ahaay adduun iyo wax ka kororsado, xaashaa lilah. In aqoonta iyo wixii Ilaahay iga garansiiyey iyo wixii munaafac ah inaan muxuu ahaay deegaankayga ku biiriyo. Sidaa sheekheenu sheegay Axmed Dayib, mas-uuliyad culus unbaa fushay insha Allah. Mas-uuliyaddaasi in Ilaahay noo fududeeyo, deegaankana aynu midayno. Kolley wixii balaan ee qorshe ee horumarinaya nidaama waxaynu samayn doonaa inaynu kolley muxuu ahaa ama guddiyo iyo kulamo badan aynu samayno. Marka meel la doonayo in la hormariyo, waxaa laga bilaabaa kow in kulamadu ay bataan, hadday noqoto guddida culimada, hadday noqoto guddida waxbarashada, hadday noqoto guddida beeraleyda, iskaashada beeraleyda, oo wixii isku professionaalaba, wixii isku aqoonaba inaynu muxuu ahaye gaar u qabanno insha Allah biidni Illaahi tacaala.